Dugsi hoose dhexe naloo dhiso. Anaa mustaqbalkayga waxaa rabaa inaan macallin noqdo oo dadka wax baro.
Dhulka waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay, dagaal aad u ballaadhan baa ka dhacay. Markaa dowladdii Siyaad Barre ayaa horta dhulka iyo tan imika Somaliland haysta ayaa isku dilay, oo markaa SNM la odhan jiray. Dabeed dhibaato aad u weyn ayaa dhulka ka dhacay. Dabeed dagaalkii wuxuu leeyahay burbur badan buu leeyahay. Soomaaliya oo dhan wuu gaadhay, Soomaaliya oo dhan wuu gaadhay. Haddana waxaa ka sii dhacay dagaallo sokeeyaa ka sii dhacay, oo nin walbo qori baa loo dhiibay. Dee dadkiina wada jahli bay noqdeen. Inamo yararoo intii kacaamay ayaa nin waliba qori qaartay, nin waddo gala, nin dad booba, nin dad dhaca. Markaa waxaa ka dhacay dhibaatooyin aad u ballaadhan baa ka dhacay. Waxaanay ka tagtay jahlinimo ayaa laga dhaxlay. Ragga halkaa fadhiya nin qura wax qoraya kuma jiro. Waa intii dagaaladii sokeeyaa wixii dhashay iyo wixii yar ka yar horreyso. Markaa raggii taabaqaadka ahaan lahaa ee dee wax baran lahaayoo dagaalkii un la kulmay.
Annagu waxaanu nahay dadkii Soomaaliya waxbarashada bilaasha ku soo helay. Waxaanu nahay dadka haddeer raba inay dadkooda wax bilaash ku dhigaan. Waxaa jooga in badan oo yaryar oo xataa iskuulka dhigan haddeer, in badan oo aan dhaqaale haddeer ay ku dhigtaan aan haysan baa jira. Maantana waxay burburkiisu u dhacay inaan maamul ama wasaarad hadday timaado meelgaar ama ay noqoto tan Puntland maanta mid ku filan oo kafeyn kadha si dowladda Soomaaliya ay noogu kafeyn jirtay waxbarashada iskuulkan ardada dhigata macalinka dowladda u qaban jiray.
Dadkan wax ka yimaadeen, dadkan tuulada waxay, dadkan wax ka yimaadeen baadiye, waxay ka yimaadeen baadiye oo waxay iskuulkana kuma filna, waana ka yar yahay. Waxay u baahan tahay iskuul. Iskuulka waxay ugu baahan tahay marka waxbarasho. Tuuladeedu waxay ku taallaa meel dhexe adu, waxaana iskuul noogu dhow oo u bedelan ka dhow Qardho 60 kilomitir noo jidha. Waxaa xaggana xag dhinaca kale waxaa noogu dhow Tongoriyo oo adugu in badan xoogaa in fiican noo jidha. Saas waxaan u baahannahay iskuul si aan iskuul hoose dhexe. Waxaan u baahannahay macallin, waxaan u baahannahay mushaharka macalinka, waxaan u baahannahay manhaj.
Ilmuhu agoon waaye, aabbayaashood waa la laayey. Ninkii maanta u shaqayn lahaana waa waalan yahay oo raggii la laayey buu ku qaracmay, madaxuu laayay, waxba ma qabsan karo. Isagii baa ilaalin oo la ilaalinayo, qofkii la hadlana waa la dirirhay. Soo waxaad garatay ma taas ruuxda in laka taakuleeyo baanu rabnaa. Waxa weeye nin aabbihiis la diro xuq buu qabaa, wuu ciil qabaa. Wuxuu leeyahay kii aabbahaa dilay, yaa kii aabbahaa dilay sababteedaad ku heli doontaa, yaa see ku arki doontaa. Aniguna intaas waxaan ula diriraya oo aan intaa waxbarashada oo anu aan awood u lahayn anu fulinahayaa. Ha iloobeen waxaas iyo dagaalkaas iyo aabbayaashii tegey intaba ha iloobeen, inay iloobaan ee iyagu mustaqbal la soo baxaan.
Muddo dheer oo iminka dhowr iyo labaatankaa sano dalka aynu ku jirray, wax aayaha waddanka ama wadaninimo ama maacuunka carruurta yaryar waxbarasho midnaba oo xaggaa naga taageera oo wax noo qabta wax noo midnaba maanaan arag. Waxa weeyaan marmar baanu isku yardaynaa macallin meelaha aanu yar xoog balqasab isugu yargegeynaa, dabeedna haddana wuu naga carara. Waxa weeyaan xagga dowladda ama xagga hay'adaha ama waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, aad iyo aad aan uga codsanaynaa inay si qiimo leh wixii ay noo qaban karayaan noo qabtaan, xagga balliga, xagga guryaha caafimaadka, xagga iskuullada waxbarashada, In laga caawiyo waxna laga taraan aad ugu baahannahay.
Shar badan baa imaanaysa, jaahilnimo. Cunugii wuxuu jaahilnimada lagala dagaalami lahaa oo la dhisi lahaa feeskii cunugii dhismuu u baahan yahay markuu yaryahay. Wixii isagoo la dhisin buu wuxuu noqonayaa gaangis buu iska bedelayaayo, wax kastoo noqonayaayo. Cunugii haddaan waxba la dhisin oo waxbarashada la dhisin, khatar badan buu keenayaa.
Malcaamadii Qur-aanka waan baahanay. Aniga haddaad dhistaan, anu waan dhiganaya. Walaalay iyo hooyadii iyo aabbahay toona ma dhigteen iskuul. Aniga waxaan doonaya inaan dhigto iskuul baan doonaya.